Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doono inaan barnaamijka ku qabanno. Intaysan teginte, waxaan sii mari doonaa Xayaat Market oo aan ka sii qaadi doonaa hadiyadaha quruxda badan aan ugu talagalnay barnaamijkeena inay maanta ku baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Diga. Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doona maanta inaan barnaamij ku qabano. Balse intaynan aadin degmada, aan sii marno Xayaat Market oo aan ka sii qaadanno hadiyadihii quruxda badnaa aan ugu talagalnay inay ku baxaan barnaamijkeena maanta. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan.
Sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyadda. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaanu ku sugannahay degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabanno barnaamijkeena. Bal aan aragna haddii reer Waaberi ay qaadan doonaan hadiyadaha quruxda badan aan ugu talagalnay inay barnaamijkeena maanta ku baxaan iyo haddii ay noo soo noqon doonaanba. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Caamir Cali Wardheere. Waan jeclahay barnaamijka inaan maanta ka qayb galo oo weliba aan la kagay oo isaacido oo aan helo hadiyadda, insha Allah.
Barnaamijkaa ka horeysaa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saara waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Number 5.
Nambar 5.
Yes, number 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii ku riyooday aadaanka.
Ma hayo.
Isku dagaaga Caamir, waa mahadsantahay. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Anoo magaca Cabdirasaaq Maxamed Shuuriye, barnaamijka waa ku dhawaa, anagu mahadsanay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsiyaasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Number 5.
Nambar 5 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa saxaabiga ku riyooda aadaanka.
Bilaal.
Aad u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaaga mahadcelin. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka si wanaagsan aan arkaa. Magacayga waa Aamin Shariif Ibraahim.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsiyaasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7. Haa.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Saxaabigii Masiix Dajaal arkay sheegarkaas.
Mahadsantahay, isku dagaaga.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba. Magacaygu waa Sid Cali Yunis Sid Cali Sidowlgeel aan ku magac dheerahay.
Sidoo geel ee barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsi su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
3.
Haa.
Nambar 3, sariir ayaa waxaa ku fadhiyey, sariir ayaa waxay ka jabtay saddex lugood, waxaana ka tagtay lix nin. Imise lugood ayaa ku soo hartay sariirta? Sariir, su-aasha si fiican u dhigay. Sariir ayaa waxaa ku fadhiyey sideed nin.
Sariira waxaa ku fadhi sideed qof.
Sideed qof, haa. Saddex lug ayaa ka jabtay, lix ninna waa ay tagtay. Meeqa lug ayaa soo hartay?
Hal.
Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Iska taga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Barnaamijka si fiican u arkaa, aad aadan u soo dhaweynaa. In badan aad u jeclaa inaan ka qayb galo maanta, laakiin nasiibka i saacidin. Aadan ugu faraxsanaa maanta inaan ka qayb mid noqdo.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsi su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 7, lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Alla lagu caasiyey muxuu ahaa?
Dembigii?
Dembigii ugu horreeyey ee Alla lagu caasiyey muxuu ahaa?
Dembigii ugu horreeyey oo Alle lagu caasiyo wuxuu ahaay kii Ibliis uu Nebi Aadan markuu Ilaah abuuray uu yidhi Aadam u sujuud, wuu diidey.
Waa tahay daawadayaal, qaybqaataha jawaabta ka bixiya mid sax waa kibirkii Ibliis oo diiday inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaab saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalya kulena. Maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyaan kulena. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka hore?
Ramadaan kariim. Astaan, waa mahadsantihiin. Yuusuf, khaasatan adiga waa ku salaamaya. Waa sanadkii saddexaad aan leenahay oo aan ka qayb galaya barnaamijkan. Aad waa mahadsantihiin, waa barnaamij aad u fiican.
Sanadihii hore waa ma guuleysatay mise waa guuldareysatay?
Maya, weli wax ma seergelin, kulli waa ku guuleystay, masha Allah. Hadda waxaan jeclaan doonaa inaan guuleysan doono, insha Allah.
Nambarada miiska noo saara waa 1 ilaa 7. Nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Waxaan qaadan lahaa nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa saxaabiga ku riyooday aadaanka.
Maasha Allah, haddaan isku dayo wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Zayd.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyo waa mid sax ah. Saxaabiga ku riyooday aadaanka wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Zayd. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda ah waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan ku leenahay hambalyo, ustaadi.
Maasha Allah, Yuusuf, aad waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Astaan hambalyo. Waxaan leeyahay dadaalka meeshiina kasii wada. Waa sanadkii saddexaad, sanadkii afaraad ama sanadkii saddexaad aan umaleynaya aan ku guuleysanaya hadiyad. Waxaan jeclahay haddaan noolahay inaan kasii qayb galo, insha Allah, barnaamijka.
Insha Allah, soo dhowo, soo dhowo aragana. Ramadaan mubaarak. Magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Safiya Xasan Shariif. Waa barnaamij aad u fiican.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saara waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
7 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Tamiim Addaari.
Tamiim. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixisaa mid saxa oo Tamiim, saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa kule. Maadaama ka qayb qaataha leela jawaabta saxda ah waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhawaad.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Xasan Shariif Ibraahim. Aadaan ugu faraxsanahay Hoo Hadiyad. Waa sanadkii afaraad oo xiriir ah, 3 sano oo xiriir aan kusoo guuleystay. Sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1. Nambar 1, waxaa sheegtaa wax hore uun u socdo aan gadaal u soo noqonayn.
Wax?
Wax hore uun u socdo gadaalse aan u soo noqonayn.
Waa hooska waay saan jeclahay.
Mahadsantahay, balsmaada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka wallaahi aad iyo aad ugu fiican tahay macnaha.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsi su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4, waxaa sheegtaa saxaabigii uu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam waxaa dili doonta koox gadooday.
Saxaabigii?
Uu yidhi nabiga waxaa dili doonta koox gadooday.
Faris miya bin saas oo kale umalaysa Faris bin abow gadaal igu dhigtaas.
Waa mahadsantaas ku dagaa soo dhawaa ku dhayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Zakariya Cabdullaahi Jilaan.
Zakariya, barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsiyaasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 aan qabsanaa.
Nambar 1, waxaa sheegtaa wax kor uun u socdo aan hoos u soo noqonayn.
Wax kor u socdo?
Aan hoos u soo noqonayn.
Cimriga waa.
Cimri.
Ama waqtiga. Cimrigaaga waa.
Waa tahay daawadayaasha, qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waa da'da. Wax kor u socda aan hoos u soo noqonayn. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Bismillaah, magacay Cabdicasiis Faisal Xasan oo ku magac dheer Ugaaska, ku nool degmada Waaberi.
Barnaamijka ka wareysa doonaa nasiib waa nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2 ilaa lambar 4, lambar 3-an doorta.
Nambar 3, waxaa ku xusan sariir ayaa waxaa ku fadhiisay sideed nin, saddex lug ayay ka jabtay, lix ninna waa ay tagtay. Imise lugoodaa soo hartay?
Wallaahi waxaan isleeyahay sideed qof ma ku fadhiisan karaan sariirta, ilaan sideed qof ma wada qaadaba sariirta.
Mahadsantaa, balsamaad haleelin jawaabta saxda isku dagaa kaga matacelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaagii saa barnaamijku aragtid?
Bismillaah, magacayga waa Liibaan Cabdi Cismaan. Barnaamijka Astaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, waana markii ugu horreysay aan ka qayb galayo.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsiyaasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka nasiibkayga aan tijaabinayo waa nambar 4. Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saxaabigii uu nabiga yidhi waxaa dilaysa koox xadgudubtay.
Ma ku maqlin.
Saxaabigii uu nabiga yidhi waxaa dilaysa koox xadgudubtay.
Saxaabigii?
Uu nabiga yidhi sal Allahu alay wasalam waxaa dili doonta koox xadgudubtay.
Waa saxaabigaas haddaa isku dayo waa Khaalid bin Waliid.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu Cabdirasaaq Saxaaq Sheekh Abtigeela. Barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waa barnaamijka cadaadinaya Yuusuf Islaam iyo kaamirmaanka, aad aa wanaagsantiin.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsiyaasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saxaabigii uu nabiga sal Allahu alay wasalam yidhi waxaad dili doonta koox xadgudubtay.
Shucayb.
Saxaabigii uu nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam waxaad dili doonta koox xadgudubtay.
Wallaahi anaan waxaa waaye Camr bin Yaasir.
Maxaa waay?
Camr bin Yaasir.
Waa tahay, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyo waa masaxa Camaar bin Yaasir, saxaabiga uu yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaad dili doonta koox xadgudubtay. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Jamiila.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal ah sideed nin ayaa ku wada fadhiisay sariir, waxay ka jabtay saddex lugood, lix ninna waa ay baxday. Imise lugoodaa soo hadhay?
Iigu celi.
Sideed nin ayaa waxay ku wada fadhiisay sariir, saddex lug ayay ka jabtay, lix ninna waa ay baxday. Sariirta saddex lug ka jabtay, lix ninna waa ay baxday. Meeqa lugaa soo har?
Shan lug. Shan lugood.
Shan lugood. Waa tahay, daawada ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waxaa soo haray waa shan lugood.
Maadaama sariirta ay saddex lug ka jabtay oo hal lug ay usoo hartay iyo labada nin ay soo hartay afartooda lugood, markii laisku geeyna waxay noqonaysaa shan lugood. Waxaa leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtay?
Daas Ismaaciil Sheekh.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adiga waxaa lagu weydiinayaa su-aasha nambarka labaad ku jirta ee keliya soo hartay. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa guri ayaa waxay ku taala saddex qol oo muhiim ah. Qol waxaa ku xirnaa lacag, qolna dahab, qolna dukumentiyaal muhiim ah oo aad qiim qaali u ah. Way gubteen saddexda qolba, dab baa ka kacay. Booliska ku hordamina?
Wallahi booliisku wuxuu gubin lahay kan oo dukumenti ila dukumenti micnaha dad masaakiin oo micnaha dur u dooda karaan oo kale micnaha muhiim u yihiin dadkaas oo kale, micnaha ay garab siinaan Soomaan dukumentiyaasha ordayaan ee deminayaan ilaa lacagtii daabaxay tiri Soomaan ma lahan.
Aad waa mahadsantahay, balsmada haleelin jawaabta saxda isku dagaya waa kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtay?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Kulibaali.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka qabsadaad ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambar miiska noo saaran waa nambarka labaad oo qura ah. Waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa guri ayaa waxaa ku taala saddex qol oo muhiim ah. Qol waxaa ku jira dahab, qolna lacag, qolna waxaa ku jira dukumentiyaal. Waa ay wada gubteen saddexda qolba. Booliska ku hordamina?
Boolis wax ma damiye, boolis wax ma damiye.
Maxaa damiye?
Way wada gubteen, boolisaa imaada, boolis wax ma damiye, dad loo xirxiraaba.
Dad loo xirxiraa. Yaa wax damiyey marka?
Waa wax dabdamisa wax damiye.
Dabdami. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya mid sax ah. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad. Qaybtiisa maanta waa nasiib u yeelatay inaan ku qabano degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad wada arkayseenba, toddobada su-aal aan ugu talagalna maanta inay baxaan waa laga jawaabay oo hadiyadihii ku xusnaa waa la wada qaatay. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura. Waxaa inoo ballan ah maalin kale oo qurux badan iyo hadduu Eebba karaal noqdo oo nasiibku ina kulansiiyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaddiin.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.